Munaasabadan ayaa ka qabsantay hoteelka Bacaado ee magaalada Hargeysa, waxayna ujeedadoodu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada iyo ka hortagga qabyaaladda. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabisay ololaha la dagaalanka qabyaaladda oo uu horkacayay Holdaar Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoona agab ciyaareed lagu wareejiyey ku dhowaad 10 kooxood oo heerka labaad ah, kuwaas oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guuda wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, iyo abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray oo isaguna munaasabadda ka soo qayb galay. Marti sharaf iyo weliba dhallinyarada la guddoonsinayay agab ciyaareedka ee matalayay 10-ka kooxood. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay Haldoor Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid a ololaha la dagaalanka qabyaaladda ee Somaliland oo iyagu munaasabadda soo qabanqaabiyey. Waxa uu ka warramay waaqaca dalka ka jira iyo saameynta ay qabyaaladdu ku leedahay dhallinyarta, isagoona dhallinyarada ugu bushaareeyey in la siin doono agab ciyaareed ku filnaan doono 10-ka kooxood.
Diinayso maxaa talow kala galay ololaha cidhibtirka qabyaaladda iyo kubadda cagta ama naadiyada heerka labaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa? Walaal, waxaynu doonaynaa dhalinyaro wanaagsan. Annaga waxay noola macnaa tahay qaran wanaagsan. Dhalinyaro midaysan waxay noola mid tahay qaran midaysan. Dhalinyaro qabyaaladda ka xori waxay noola mid tahay qaran aan qabyaalada dhexdiisa oolin. Ciyaaruhuna waxaanu aaminsanay inay yihiin waxa quraata ee Somaliland u horseedi karaya laba shay oo Somaliland ay u haraadan tahay oo u ooman tahay. Ciyaaruhu waa inay inoo horseedaan inay ummaddani midowdo, sidoo kalena isdhex gasho. Labadaa shay, labadaa arrimood ee muhiimka ummaddan oo ah, halka loo mari karayaa waxaan qabaa inay yihiin dhalinyarada kubadda cagta ama kolayga ama oroda ama ciyaaraha fudud baan idhaahdee, in halkaa loo mara ayay ku fiican tahay. Haddaad maalin walba maqasho hay'ad baa waxina tartay, hay'ad baa koobina siisay, hay'ad baa kabina siisay, hay'ad baa kubadina siisay, maanta maalintu way ka duwantao, way ka qiimo badan tahay. Waxay uga qiimo badan tahay saddex qof oo ururka qabyaaladiidka ka mid ah oo jeebkooda gacanta geliyey ayaa intaa maanta waxa weyn inoo ah jeebkooda ka soo saaray oo garashadooda ay siisay inay walaaladood intaa ku daraan, iyagoo furanaya xubnaha kale qabyaaladiidka. Khadar wiil hor yimo, waa ninkaa ganacsada halkaa fadhiya, Cabdinaasir Cusmaan saaka malaa wuu inaga seexday, iyo anigoo Cabdikariin Axmed Moogaa. Walaal, intan iyo in kan badan baynu qaban karnaa. Haddii saddex qof oo urur weynaha qabyaaladiidka matalaya intaa ay qaban karaan, bal waxaa sawirataan 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo qof kastoo Somaliland ka mid uu hal waxoo wanaagsan qabto, Somaliland oo noo qurux badata ayaa ka dhalan lahayd.
Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdikariin Xuseen Siciid, oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ka guddoomayaan darayskan kooxda ololaha qabyaaladiidku ay ugu talagaleen kooxaha heerka labaad ee caasimadda ka dhisan inay ku wacyigeliyaan. Sideedana waynu ognahay ciyaaraha haddii si wanaagsan loo adeegsado inay noqonayso isdhexgal bulsho, qabyaaladoo lala dagaalamo iyo caafimaadku ay wax ka tartaba. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala ujeeddada ay kooxdu ku dhiirigelinayso dhallinyarta ciyaartooyda ah in Ilaahay inoo guuleeyo oo inoo rumeeyo.
Qabyaaladu cidda ay dhibaysaa waa dhalinyarada, ma dhibayso dadka waaweyn. Cidda ay qabyaaladu ay dhibayso ee ay mustaqbalkooda ku ridayso godka madow waa idinka dhalinyar ahaan. Waa inaad garab istaagtaan oo laba dagaalantaan qabyaaladda oo ururada qabyaaladaysan ee laga sameynayo oo maxay iska joojisaan oo samaystaan ururo ku dhisan deegaanka. Marka la leeyahay maxay ahday ururka dhalinyarada reer hebel, waa arrin foolxun, waa arrimaha la dagaalamaya ka mid ururka dhalinyarada reer hebel. Waa inuu ahaa ururka la sameynayo ee loo sameynayo dhalinyaro, ururka dhalinyarada deegaanka degmada heblo lagu macno.
Abwaan Siciid Ibraahim Dool Guray ayaa munaasabadda ka tiriyey gabay ka hadlayay qabyaaladda iyo dhibaatada ay ku leedahay bulshada Somaliland.
Waa muraayade bulsho yahay macnaysaa muwaadinka waxqabadka leh haddaan loogu mahadnaqin waxa aad ka marag tahay ma dhaliiluhunba. Had iyo jeer dadkeenu dhaliiluhunbay xusan, laakiin waxqabadkiiyo wanaagga inta badan lama xuso.
Haddaad maqasho war xaasaasiya, waa balaayo meel ka dhacday, laakiin cid wax tartay inta la sheegaa way yar tahay. Murtideedu waxay tahay in hay-ad maaradeediiyo adduunkowna maalgeli maa ka maarantaan oo sida muwaadiniintan dalka ma u adeegtaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, oo munaasabada ka hadlay ayaa dhallinyarada kala dardaarmay qabyaaladda, waxa uuna ku dhiirigeliyey ciyaaraha.
Aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar iyo inamadii noo soo abaabulay 10kiinan tiime halkan jooga iyo dhalinyarada kale. Waxaan leeyahay, waa inaad difaacataan qarankiina, qarankiina oo bilaa qabyaalada waa inaad difaacdaan. Waa inaad maalin walba waxa aragtaan waxaanay indhuhu jeclaysan oo dheguhu jeclaysan. TV aad arkaysaa nin weynu soo taagay, haddaan reer hebel ahay iyo haddaan reer hebel ahay iyo cirka dhulkaan isku soo dhufanaya. Ninka waxaa lihi daadan wuxuu ka soo horjeedaa waa mustaqbalkiina.
Waxaana intaasi kadib dhallinyarada la guddoonsiiyey agab ciyaareedka ay ugu tala gashay ololaha la dagaalanka qabyaaladdu. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.